Wacan saaxiibyaal, ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah waraysiga aan la yeelanaynay Abwaan Cabdinaasir Xidig. Qaybtan kale abwaanku wuxuu kaga hadli doonaa arrimo ku saabsan waddankan aan ku noolnahay ee Koonfur Afrika. Abwaan, mar kale adigoo mahadsan kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan mar kale kula joogo oo aan ka wada hadlayno barnaamij kale oo ka duwan kii hore.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, Abwaan Cabdinaasir Xidig. Su-aasha ugu horreysa oo aan rabo inaan ku weydiiya waxay tahay, waddankan Koonfur Afrika waa waddan ceenkee ah?
Haddaan isku dayo inaan qeexo waddanka South Africa, waxaan dhihi karayaa waddanka Koonfur Afrika waa waddan ka mida waddamada ugu qanisan dunida. Haddana markaa dhanka kale la eego, waa waddan ka mida waddamada ugu saboolsan ee dunida. Saas markaan ku leeyahay, South Africa waxay ka mid tahay waddamada warshadaha ku horumaray. Waxay soo saartaa macdan aad u badan. Waxay ka mid tahay ururka G20 la yidhaahdo. Dhanka kalena, dadka reer Koonfur Afrika qaybo badan oo ka mid ah ama percentage aad u badani waxay ku nool yihiin xaalad saboolnimo oo aad u daran oo aad u hoosaysa. Marka waxaan dhihi karayaa South Africa waa macaan iyo kharaar oo hal meel iskula yaallo.
Waan garta, aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay intaas kooban. Maxaad inooga sheegi kartaa halganka ama halgankii ay soo mareen bulshada Soo Afrikaanka ah?
Waa su'aal fiican. South Africa marka laga hadlayo, waa waddan caan ku ah halganka loo soo maray in dadku ku noolaadaan qaab sinaana ama sinaan lagu wada noolaado. Haddaan in yar isku dayana faahfaahiyo, South Africa wuxuu ku yaallaa, sida magaciisa ka muuqato, qaarad qaybta koonfureed ee qaaradda Africa. Isaga waa Koonfur Afrika iyo waddamada la deriska ah waxay dhibano u noqdeen gumaystaha reer Yurub oo si aada u qabsaday, u degey, u maalgashaday. Sidaas daraaddeed waxay noqdeen waddamadii ugu dambeeyey Afrika ee xorriyadda qaadata. Zimbabwe, Mozambique, Namibia iyo South Africa iyo Botswana waa waddamadii ugu dambeeyey ahaayeen oo Africa ee xorriyadda qaatay. Marka waddamada reer Yurub ku dhowaad 500 oo sano ayay maamulayeen waddankan ama reer Yurub. Waxaa jira halgano dheer ay soo mareen dadku. Waxaa caan ku ah waddanka ururkan hadda xukunka hayo la yidhahdo ANC. Waa ururka keligiisa, wuxuu jiraa 100 sano. Waxaa soo maray hogaamiyaal aad u tiro badan, uu ka mid yahay Nelson Mandela, ugu caansan yahay, oo ah madaxweynihii u horreeyey oo madow ah noqda waddankan madaxweyne ka noqda. Sidaasoo kale halganka Koonfur Afrika ama dadka madowga ah ay u soo galeen madax banaanidooda waa halgan aan dhihi karo wuxuu ahaa qori isku soo dhiib. Waxaa soo maray hogaamiyaal badan oo maanta inta badan dunida laga garanayay, laakiin South Africa aad looga xuso. Waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Chris Hani. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Robert Sobukwe. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Steve Biko. Rag badan iyo dumar badan ayaa u soo dagaalamay xorriyadda waddankan. Marka maantana waxaa xukunka haya oo 30 sano ku dhowaad xukunka haya waa ururka gobonimo doonka ahaa ee ANC. Marka waa waddan halgan caynkaasa soo maray. Waa waddan mataqaanaa midab kala sooc uu dhib weyn u geystay. Waa waddan, sidaan kuu sheegay, dadkiisu ay yihiin dadkii wax gumaysan jiray oo aad u qani ah iyo dadkii la gumaysan jiray oo aad u sabool ah. Marka waxaa la yidhaahdaa kala sarraynta ama dabaqadaha waxaa la yidhahdo South Africa waxay u tahay astaan dadku si u kala fog yihiin dhinaca nolosha. Marka waxaan filayaa in waa waddan noocaasa South Africa markii la yidhahdo dhinaca ay halganka ay soo mareen iyo noloshooda.
Waan garta, mar kale aad aad ugu mahadsan tahay. Markii la yidhaahdo waddankan Koonfur Afrika iyo muslimiinta Soo Afrikaanka ah, door noocee ah ay ku leeyihiin siyaasadda waddankan iyo, maxaa la yidhahdaa, arrimaha kale ee bulshadaba?
Waa weydiin kaloo muhiima. South Africa waxaa ku nool muslimiin tir ahaan aad u yar, balse tay ahaan aad u sarreeya. Markaan ku leeyahay tay ahaan aad u sarreeya, waxa weeye majaal kasta oo South Africa, dhanka siyaasadda, dhanka ganacsiga, dhanka adeegga bulshada, way ka dhex muuqdaan. Tusaale ahaan oo kale.
Ururada Muslimiinta South Africa waa dad la dhegaysto, waa dad la qadariyo. Waxyaabaha markaad taariikhda waddankan dib u akhrisa waxaa ka mid ah in halgamayaasha la xuso waddankan ay ku jiraan dad muslimiina oo u soo dagaalamay xorriyadda waddankan. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Ibraahim Baaduu, waxaa ka mid ah nin shiikha oo diinta faafin jiray oo la yidhaahdo Imaam Haaruun, oo labadoodaba aad loo xuso. Marka muslimiin aad loo qadariyo oo waddankan qayb weyn ka soo qaatay halgankiisa, xaqiiqatanna aad loo qadariyo. Tusaale haddaan kuu soo qaato, golaha wasiirada markii la magacaabo waddanka Koonfur Afrika, oo ah waddan ay muslimiintu aad u yar yihiin, waxaa lagama maarmaan oo ama qasab u eg in qof wasiiro oo muslima ku jiro. Marka waa waddan aad looga qadariyey muslimiinta, waa waddan aad looga qadariyey dadka minority-ga oo aad loo ilaaliyo. Muslimiintu waxay ka mid yihiin minority-gaas aadka loo qadariyo.
Waan garta. Su'aal waxaa jirta qof walba oo Soomaali ah aan hubo inuu isweydiinayo, su'aasha oo ah: maxaa loo dhibaateeyaa Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika haddii jeer?
Waa ayaduna waa su'aal kale. Maxaa loo dhibaateeyaa ama maxaa loo beegsadaa Soomaalida South Africa ku nool? Sidaan kuu soo sheegay, Aadanow, waddankaani waa laba dabaqad: dabaqad qaniya oo nabad ku nool oo sharaf ku nool, iyo dabaqad saboolah oo aad dhibaato badan ku nool. Marka dadka saboolkaa markii ay meel ku nool yihiin, waxyaabaha ay caan ku yihiin waxaa ka mid ah, meel kastoo ay joogaan dunida, dembiyada, dilka, dhaca, boobka, kufsiga. Marka South Africa Soomaalidu waxay ka degan tahay inta badan 95% waxay ka degan tahay qaybtaas ee saboolka ah. Taas ayaa keenaysa in Soomaalidu qayb ka noqoto dadka lagu dhibaateeyo dalkan Koonfur Afrika. Waxaan jeclaan lahaa inaan qofka Soomaaliga aan South Africa joogin inaan u bidhaamiyo research ay samayso dowladdu oo markasta la sameeyo sanadkiiba mar oo ku saabsan dhinaca dembiyada. Tusaale, South Africa waxaa lagu dilaa 50 qof maalin walba. Markaan ku leeyahay waxaa lagu dilaa 50 qof, lagama hadlayo qof booliisku toogto tuuga, accidentiga ama shilalka ka dhaca baabuurta oo baabuurtu dadka ay disho lagama hadlayo. Lagama hadlayo cudurrada dadka dila, sida cudurrada dadka baabi'iyo, sida TB-da iyo AIDS-ka, cudurrada dadka dila lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya qof toogtay ama muddo ku muday ama ceejiyey ama deldelay ama gubay. Marka waad dareemi karaysaa dal 50 qof maalin kasta lagu dilo, Soomaalidana sida loogu beegsan kara anagoo ku nool qaybta dadka saboolka ah. Marka waxaan dhihi karayaa Soomaalida waxa loo beegsadaay waa meesha ay ku nooshahay ayaa keenayo iyo qaybta aan uu nasiib naga siiyey inaan ku noolaano. Waana waxaan la qabno dadka Koonfur Afrika guud ahaan, gaar ahaan dadka saboolka ah.
Waan garta. Abwaan Cabdinaasir Xidig ahaan, ruuxa Soomaaliga ah ee jecel maanta ama hamigiis uu yahay inuu yimaado waddankan Koonfur Afrika, tala ahaan maxay kula talin lahayd?
South Africa, qofka Soomaaliga ee jooga Soomaaliya ee raba inuu yimaado, waxaan kula talin lahaa in uu hadduu rabo inuu waddankan yimaado, uu yimaado si sharciya. Sidoo kale waxaan ka wadaa dhanka waxbarashadoo kale, hadduu qofku uu awoodo inuu ku yimaado halkan, waa waddan aad wax looga barto, waa waddan waxbarashadiisu aad u sarrayso. Qofkii marka ka bixi kara, waxaan kula talin lahaa inuu u yimaado qaab ii sheeg waxbarasho. Laakiin qofkii raba inuu qaxooti ahaan ugu noolaado, anigu kulama talin lahayn. Waxaan kula talin lahaa inuu waddamada kale sida Kenya oo kale ama Soomaaliyaba uu ku noolaan karo, sababtoo ah South Africa dembiyadeeduna way badan yihiin. Dadka qaxootiga, gaar ahaan Soomaaliduna, waxaa aad u yar isdhexgalka aan la samayno iyo waxay leedahay accesska aan ku leenahay inaan ka faa'iidaysano khayraadka waddankan iyo fursadaha yaalla aad bay u yar tahay. Laakiin dhanka waxbarashada jaamacado ayuu leeyahay. Waxaa wanaagsan inaad xagga ka soo apply garaysid, kabacdii asaas ku timaadid. Waa sida ugu qurxoon oo qofka Soomaaliga uu ku imaan karayo. Marka waxaan filayaa dhanka waxbarashada inay muhiim tahay, taasaan kula talin lahaa anigu.
Aad aad ugu mahadsan tahay. Su'aal kale oo aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo barnaamijkan aan kusoo gabagabay ayaa waxay tahay, sidaan ognahay waddankan Koonfur Afrika waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, islamarkaana reero badan oo Soomaali ah ka biila.
Waxaa lagu qiyaasaa 50,000 oo ruux inay ku nool yihiin waddankan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ka shaqaysa waddankan Koonfur Afrika. Annagoo intaas oo dhan og iyo sidoo kale annagoo og dhibaatooyinka joogtada ee Soomaalida loo geysto waddanka Koonfur Afrika, adiga ahaan maxaad ku tilmaami lahayd? Waddan bulshadeena dhibaato u geystay mise waddan la soo dhoweeyey islamarkaana dhalinteena shaqa abuur, maxaa la yidhahdaa, u sameeyey?
Waxaan dhihi karayaa Cabdinaasir ahaan haddaan fikirkeyga ka hadlo, anoo ah qof in badan joogay waddanka Koonfur Afrika, xog badana ka haya, waxaan anigu dhihi karaa South Africa waxay ka mid tahay waddamada Soomaalida soo dhoweeyey, waddankooda u oggolaaday. Ku dhowaad saa sheegtay 50,000 oo qof baa lagu sheegaa dadka ku nool Koonfur Afrika. Waxyaabaha uu oggolaaday waddankana Koonfur Afrika ee qofka Soomaaliga loo ogol yahay waa waxyaaba aad u badan. Waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka, adeegga caafimaadka kale. Waxaa ka mid ah carruurta iskuulaadka markay aadayaan aad bay si bilaash ugu dhigtaan. Waxaa ka mid ah dhinaca garsoorka. Qofka Soomaaliga markuu maxkamadaha joogo ama uu qof dacweeyo ama uu rabo inuu xaqiisa raadsado, lama takooro, dadkuu la mid yahay. Waxaan dhihi karayaa waa waddan lagu soo dhoweeyey dalkiisa, waa dad lagu soo dhoweeyey dalkoodii, wixii ay haysteenna isku dayey inay nala qaybsadaan oo dheef ahaa ay qayb naga siiyaan. Dhanka kalena dembiye ayaa ka dhaco. Anigu waxaan qabaa dembiyadaasi inay yihiin qayb ka mid ah dembiyada ka dhaca dalka, oo haddii la dhihi lahaa Soomaalida bisaa lagu dilaa, waa la dhihi karaa, waa la dhihi lahaa waddan waxa weye Soomaalida lagu beegsado xumeeyey. Laakiin waxaan filayaa South Africa dhibka Soomaalida ku gaaray waxaa ka badan dheefta iyo soo dhoweynta iyo xaquuqaha kale oo Soomaalida la siiyey. Ma jiro waddan Afrikaana oo kale oo Soomaalida u oggolaaday waxa ay u oggolaatay dowladda Koonfur Afrika. Marka aragtidayda waxaan filayaa inay tahay South Africa waddan mudan in aan bogaadino ama aan u aragno waddan noo hiiliyey wakhtigii aan xaaladda adag ku sugneen ama ilaa haddana noo hiilinayo.
Aad iyo aad aad ugu mahadsantaa, saaxiib. Saaxiib yaal, barnaamijkan kooban halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa, waana ku mahadsantihiin daawashadiina muuqaalkan.